Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, soo dhawaada channelka aad nagala socotaan waa Saadaq Simba Official. Aniguna waxaan ahay Saadaq. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad subscribe noo saarto channelka. Waxaan bilownay barnaamij la magac baxay Nala Wadaag Qisadaadii Jacayl ee kusoo martay. Qisadii ugu horeysay waxaa nala soo wadaagay Mucaashaq Fu'aad Yare. Fu'aad Yare wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil aad iyo aad u dabeecad wanaagsan, misena aad u farxad badan. Waxaan aad u isticmaali jiray barta ay bulshada ku kulanto ee social mediaha, gaar ahaan waxa aan jeclaa in aan isticmaalo WhatsApp-ka. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay asxaabteyda igu soo daraan group, groupkaasi oo magaciisu ahaa Walaalaha Isjecel. Anigu ma aanan jeclayn in aan ka hadlo guruubyada, balse maadaama ay saaxiibaday igu soo dareen, waxaan go'aansaday in aan ka hadlo. Waxaan duubay codkaygii ugu horreeyay ee aan groupka dhigo. Waxaan dhahay, assalaamu calaykum asxaabta, waad salaamantihiin. Waxaa ii soo jawaabtay gabar, gabadhaasi oo igu dhahday, wacalaykum assalaam, soo dhawow walaal qaali. Run ahaantii aniga codka gabadhi aad ayuu ii soo jiitay, maxaa yeelay waxay lahayd cod aad u macaan badan. Waan u jawaabay oo waxaan ku dhahay, abaayadiis, adigoo raalli ah magacaaga ma ii sheegi kartaa? Waxay igu dhahday, magacayga waxaa la dhahaa Fartuun. Waxaan dhahay, abaayo, aad aad u cod macaan tahay. Waxay igu dhahday, aada u mahadsan tahay aboobe, thanks. Gabadhii waxay ahayd gabar aad u kaftan badan. Waan isdabeecad fahanay, waa aan sheekeysanay. Waxaan gaarnay heer ilaa asxaabtii groupka ku jirtay oo dhan ay gooni naga dhigaan ama ay isku keen tilmaamaan. Gabadha badanaa qadka ma aysan soo geli jirin, maxaa yeelay waxay dhigan jirtay iskuul. Aniguna kama aan hadli jirin groupka ilaa ay ayada soo hadasho. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, inta uusan si dhaba u bilaaban xiriirkeenii jacaylka, in ay soo dhigto sawiraan, sawiraantaasi oo ay ka turjumaya guur. Waxa aan ku dhahay, abaayo, ma arooskaagii baa? Markaase waxay igu dhahday, maya aboobe, arooskeyga ma ahan ee waan jeclahay sawiraanta arooska, mar walibana waxaan rajeeyaa in aan mar uun aroosi doono. Qisadeenii jacaylka qaybteedii koowaad intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco qaybta labaad adigoo.